Asalaamu calaykum. Enzo Fernandez bye bye. Enzo Fernandez bye bye. Chelsea waa idin Enzo Fernandez. Mid kamid a wararka ugu xiisaha badan leh uu maanta taaga beelle muuqaalkan kugu sheegi doonaa ku aadan dhanka ay leeyihiin markaan Enzo Fernandez. Sidoo kalena Sabiilo ninkii ahaa Tottenham iyo Savio, Bradley Barcola iyo sidoo kale markaa kooxda Liverpool ninkii ahaa markaa Neymar iyo sidoo kale Messi, Tijani, Arsenal Adam Wharton iyo sidoo kale ninkii ahaa markaan kii u ciyaaraya kooxda Bournemouth saa madax ugu xirnaa Grealish waa kahay. Chelsea labada ayay duulaan ku qaadi doonaan. Ha ka reebi markaa safaranka kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale Rodri, it is over. Sheekada marka halka marayso, Rodri sheekadiisa way soo dhamaatay. Ma naxdina mise waa murugo? Halka Arsenal garbeeda ay sii weynayaan. Sidoo kalena Sabeelow horyaalka markaan Turkiga oo isku bedelay sidii Premier League oo kale, cadaabka ayaa caalam isku siinaya. Waa tahay kooxda ugu quwadda weyn ee xidigaha ugu badan Yurub ka aruursatay. Sidoo kale ninkii Nunes iyo Salah oo mar kale dib u midoobi doonaan. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta: Rodri, Enzo Fernandez, Bradley Barcola, macalinka kooxda Liverpool. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan isula fiirin doonaa, haba badnaadaan qayb kamid a dhankani kooxda Manchester City, Real oo already laba ciyaartoy ka takhalusi doonto. Taaga beel adiga afka ku cunay markaasi horraacday joogtaa tartiibkaaga walaalkii macaan. Muuqaalka like saaro, share dhaa markaan hayloobina barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahan. U mahadsantihiin dad diin lahay u xirna aqoon leh, Ilaahay idin barakeeyo. Su-aasha markaan waxay leedahay su-aal kaloo diini waaye: Kallaa kallaa meeqa ayaa Qur-aanka ka jirta? Kallaa kallaa baraan calaa qulubihim maa kaanuu. Hay sii dhamaystira. Kallaa meeqa ayaa Qur-aanka ee kaga jirta? Kallaa yacni meeqa xabo kallaa ayaa Qur-aanka ku jirta? Legends waa la soo booda alaabtan, qaarna waa tirinayaan, qaarna nin kastaba suu isku macbalin kara isku macbalay. Yaa lagaaga soo hormarin. Kallaa soo qor. Okay, sidoo kalena sabeelow ta markaa sheekad maraysana waxaan ku bilaabnay muuqaalkeena kooxda Barcelona waa idinkiiga farxinaya qabsada markaan Barca saa ogtaasi. Haddaa ogdii kale Barca laba dalab laga soo diiday, dalab 40 iyo something ahaa iyo dalab 50 iyo something ahaa, labada waa la soo diiday. Barca dalab kale diyaarina, weliba diyaarin bis ma ahane, deg deg ayay Barca dirayaan. Barca waa macada markaan Cityna way xanaaqi rabaan. Barca ugu dambeyn waxay diri doonaan dalab dhan 70 milyan, 60 milyan oo lacag toosa, 10 milyan bonuses. Over. Sheekada way dhamaatay. Halka kooxdana markaa ay ku rabeen Man City already mar hore qiimo dhan ilaa iyo 70 meelahaas ilaa 80 milyan ku rabeen. Haddii marka Barca ay 60 milyan keeneen, ugu dalabka la soo diiday horena 55 milyan kii ugu dambeeyey. Marka Barca xitaa inta 60 hoo gacan saar waay, 10-kana bonus waay. Marka waxay u muuqataa inay aqbali doonaan. Marka warkan soo aadan kale waxaa laga yaabaa inaad maqasho, "Oh, here we go." Fabrizio uu caddeynaya inay kooxda Barcelona ay la wareegeen ninkii ahaa marka hal macallin Rodri. Marka Rodri to Barcelona taa iska ilo. Marka waxyar ay marka Rodri ka dhiman. Frattesi, David Frattesi, Frattesi waa taqaaniir Talyaaniga sabeelow u ciyaara kooxda Inter Milano. Lazio ayuu ku biiray, weliba amaaha oo waajib iibsi ah waaye. Amaahda maxaa mataqaana? 1 milyan ay dhiibayaan. Sidoo kalena iibka waajibka wuxuu ku noqon doonaa markaan 24 milyan, laakiin intaa dhan normal waaye. Sheekada yaab badan halkan waaye. Fiiri sell on clause-ka Inter Milan 50% dhow ku leedahay. Ka hor waraani waa la dhacoyaa Lazio. Ka war Talyaaniga saas leh waaye. Talyaaniga wax dhidhil ma u baxay adiga. Talyaaniga iyo waayeelada maamooyinka markay waalidiinta markay aad duqowaan, yacni wax inay bixiyaan waa adag tahay. Ama qof xoololey ah, qof xoolo leh, xoola badan qofkan qaba, inkastoo dadka kala gobsan yihiin, haddana qof arkaysa xoolo badan u joogo, marti umaanayso, wuxuu leeyahay 2 kiilo hilib baa la soo gada, kiilo hilib soo gada, kaa 2 kiilo hilib soo gada, naabar waaqo Maxamed ay walaashiis kaana ka 2 kiilo adi ma talaalanta ay adi 2 kiilo hilib maxaa waa hal neef maqashidu habarre maxaa socod ka yaadi dhowr xabo neef anaa kugu joogto, hal xabo sadaqay ma ka dhimana waayahe. Horta ani Taaga Bella ku duceysan oo xoolo yeelan he anaa hadda xoolo yeeshto anaa iga badbaadin dadka waxaa ahay oo warniyo maanta telefonka lacag ku jirto dad ma jiraan, wax kala dhigana ma jiro. Aniga waxaan dhiibi karnaa dhiibaa wixii soo haro maqaayadan ku wada aniga. Hortaaga Bella intuu wax qaato jaada kusoo cuni, Ilaaha naga hay horta balood. Taaga Bella qabri intuu caba iyo Taaga Bella meeshaan jaadka cuna iyo Taaga Bella balood wax ku sameynayo, lacagta anaa helo sameeyo aniga ilamida lacagta anaa helo familkii wixii dadkii igu xeernaa marka laga soo tago, wixii aan dhiibi karay wixii soo haro maqaayadda la aadaa ani tartiibkeyga. War taleefanka haddii lacag ku jirto cuntada dadka caadiga cunaa maba ii dhamayso aniga ilaah markiisa yaa sabar sameeyo taa waay. Markaad ana xoolo haysto maalin daa mid leeqan lahaa aniga waa dhamaan lahaa ile. So marka taa waay. So marka waxaa leeyahay Inter Milan raggan waa gaadeen Lazio 50 inta lagu arko laa boqolkiiba sell on clause. Marka raggan waa la gaaday. Chelsea Arsenal, okay. Ninkii Asumenta asa waxay diyaar u tahay inay iska iibiso dalab kastoo ka yimaada koox walba ay dhegeysto, xitaa kooxaha ku xiran iyaga oo xifaaltamaan, laakiin waxay tahay inta u yaran 90 milyan oo aan ku rabaa ninkan. Chelsea Ayaa yarkan xiiseynaysa markaan haddii aad Chelsea dhiibi kartaan 90 milyan, hadda welcome he taa markaa taa way. Sidoo kalena sabeelow, intaan markaa sheekada maraysana, Real Madrid waxay rabtaa inay hawada ku cunto Ferland Mendy iyo Raul Asensio. Labadaaba waxay rabaan inay ku cunaan oo ay iibiyaan. Ku cunaan iibin isku mid leh waay. Oo maxay u iibinaan ka rabaaye? Ma iska haystaan? Maxaa saas loogu galaa? Okay, labadan waxaa loo arkaa mid horta mid kamid waa Raul, waa ninka ay leeyihiin Ferland Mendy, dhaawiciisa aad u badan in lagu cuno laga yaabaa. Sidoo kale Raul Asensio qaladkiisa badan. Labadaba kuma jiraan qorshaha Jose markaa Mourinho. Sidoo kalena sabeelow, aniga waxaan sheegay waa sheegay yihiin. Aniga waxaan ku sheegay ninkii ahaa Bruno Guimaraes inuu ku biirayo kooxda Arsenal, inuu ku biiray. Waa aragteen taaga beel oo haddii dheysin Bradley Barcola saasa kale ay dheysin. Bradley Barcola marka horeba Liverpool way isla heshiiyeen. Warka ugu dambeeya wuxuu sheegaya xitaa kulanka xalay inuu one minute ka dheelin, second ma dheelin. Kawar isoo la heli karay. Waxaa leeyahay arrintan waxay shaki badan kusii abuurtay ama suurtagal weyn kasii dhatay in ninkan uu ka tagayo kooxda Liverpool. Bradley Barcola bye bye, wuxuu soo dhankaya markaa runtii kooxda Liverpool. Neymar Jr, Junior Silva iyo sidoo kale ninkii ah markaa runtii Ronaldo, labadaba saxbiyaalo tacsiya ayay markaa runtii u direen ninkii ah markaa Messi, kadib Messi geerida ku yimaad markaa abihiisa. Sidoo kale saxbiyaalo, kooxaha Ingiriiska ee koobka ugu badan Yurub ku guuleystay Liverpool ay hogaaminaysaa oo banaan. Liverpool waxay haystaa koowaad ku jirtaa 14 koob, Chelsea 11, Manchester 8. Inta waxay ka dambeeya Aston Villa, Man City, Tottenham, dhammaan mid kasta wuxuu haystaa markaa min afar. Sidoo kalena sabeelow, inta marka sheekada maraysana, 13-ka Agoosto maanta oo kale, ye 13-dii Agoosto maanta oo kale 2017, Ronaldo wuxuu Barcelona ka dhigay gool qurux badan kulan Super Cup ahaa. Kadibna dabaaldega caanka ee Fernando la yeelay ayuu sameeyey ninka ay markaa runta CR7. Inkastoo Safi uu la heshiiyey kooxda Spurs si 5 sano ayuu la gaaro afka ah, laakiin kaalehe baa kanay qaatay leeyahay haddaa qaadan kartiin, sababtoo ah Man City ma helin bedelka Savio. Qiimaha difference u dhexeeya labada kooxood waa mid aad u kala duwan waaye. Marka Savio haddaa naf ka raadisiin idinka ceerka roobka og. Marka ninkii ahaa Bruno Guimaraes, Arteta ayaa markaa runtii ka hadlaya, wuxuu sheegay in Bruno keliya uu sameeyey saddex tababar, hadda saas taa kulanka ugu dambe uu dheelay inuu si fiican ugu soo muuqday, weli ugu horreeyay. Okay, isla markaana taageerayaasha ayaa aad markaa runtii ugu riyaaqay ninka markaa runtii leeyihiin Bruno markaa runtii Guimaraes. Sidoo kalena saxbiyaalow, Enzo Fernandez iyo kooxda Manchester City. Okay saxbiyaalow, Man City ya sheekada labada meel fiiriya. Okay, Barcelona taaga beel iska dhaaf baarka hadda markaa hadlaysid. Kooxda ay leeyihiin Manchester City, haddii Enzo Fernandez soo qaata, waxay ku duceysanayaan in raggan si dhaqsi kooxda ugu baxaan, maadaama ilaa ay jimcaha bis loo qabta muuqaalkan, muuqaalka hore ogow. Marka waxay ku khasban yihiin Tijani iyo Rodri dhaqsi inay dhiibaan lacagta halkaa ka helaan, lacag kale yarna ku daraan, haddii iyada ku filan tahan inay saas ay ku baxaan oo marka ay kusoo qaataan ninka yidhi Enzo Fernandez. Chelsea waxay dhahday 120 milyan hal senti makaa dhimay tiri, hal senti makaa dhimay. Marka waxay ku khasban yihiin ninkaas soo qaataan. Soo marka taa waay. Chelsea like that idina waa isku daba xiriiraan labada sheeko. Chelsea Enzo Fernandez waxay rabaan dhaqsi inuu ka baxo. Markuu baxaan laba nin u ordaan isla markiiba. Waa midna waa mid ay leeyihiin waa Adam Wharton waaye, midna waa Alex Scott waaye. Labadaba ay rabaan inay soo qaataan. Sidoo kalena sabeelo, inta markaa sheekada maraysana, Paul Scholes wuxuu qirtay haddii isaga iyo markaa ninkii ee ciyaartoy maanta soo baxay ay ahaan lahaayeen oo mid door lilahay Man City United, wuxuu dhahay hubaal waxaan dooran lahayn yiri kooxda Manchester City, sababtoo City hadda waxay leedahay xaalad fiican, sidoo kale fursado fiican ayay markaa runtii leedahay oo koob lagu guuleysan kara. Paul Scholes oo haliya Manchester wuxuu leeyahay haddii annaga xilligiina aniga yar kale uu sheegaya, wuxuu dhahay haddii aan soo bixi lahaa annaga, hubaal waxaan dooran lahayn yiri kooxda markaa Manchester City. Chelsea marka Fernandes markay waayaan Alex Scott, Adam Wharton, Zubimendi iyo Lamine Camara, afarta ayay bartilmaameed markaa runta ka dhigteen. Haddii la waayana bal iyaga u taala. Marka Trevoh Chalobah, okay, Chalobah timihiisa ninka waxaa u malaysaa naagaha jaadka gala, jawaanada cagaarka maarata jaadka lagu kala maarata oo laisku duubo aa u malaysaa timihiisa, inkastoo hadda Wembley uu jartay oo timaha wada jaray. Soo marka saaxiibayaalow, ninka marka runta ay leeyihiin Chalobah wuxuu ka hadlay bixitaankiisa Chelsea. Wuxuu sheegay in Chelsea uu joogay noloshiisa oo dhan, qalbigiisana Chelsea ay ahaatay, mar walbana boos weyn ay qalbigiisa kaga yeelan doontaa kooxda The Blues Chelsea. Wuxuuna yidhi go-aankii aan kaga tagay kooxda Chelsea wuxuu ahaa mid ku adkaan nolosheeda, waxaan u mahad celiyey fursaddii ay hore ii siiyeen, ayuu leeyahay ninka ile markaa Trevoh Chalobah. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Galatasaray lacag jawaan ah ayaa loo keenay oo gaaraysa 130 milyan, iyagoo markaa Al Hilaal ay rabaan qaadashada ninkii ahaa Victor Osimhen. Laakiin Galatasaray waxay tiri qof iska ciyaaraa tahay, iibi maha ayay markaa runtii leedahay, xitaa wada hadal inaan miiska iskugu imaan ma rabo, inuu Istanbul sii joogo ayaan rabaa ayay leedahay kooxda Galatasaray ninka ay leeyihiin Victor Osimhen. Galatasaray maxay u baqaysaa? Ma dhiibta ma dhiibaysa oo ay Turkiga waxaa ka bilowday dagaal weyn. Okay.
Kooxda Fenerbahçe keena way dagaala ka dhexeeya kooxaha Turkiga soo kumanin. Fenerbahçe keena markaan Fenerbahçe fi ciyaartooyda Premier League aad moodaa meeshan Ederson Moraes kuusha ugu jiro, Ake iyo Milan Skriniarkii feerweyni dheerka ah oo Inter Milan ayaa 45 u taagan. Haye, Brown iyo sidoo kale Semedo kan sameey ma waa ka asaga waa fiir fiir Semenyo iyo Brown ayaa Twitter kala dhiilay. Kanti, Asensio iyo Guendouzi qadka dhex, Talisca kii inta Al Nassr Milan, Al Nassr kii Al Nassr, Lukaku iyo Greenwood yaa iska celin karaa marka waaye. Haye, Nunesna sheekaanka wada asagana iyo Saalax. Trabzonspor ayaa ku dhow qaadashadiisa Nunes, Onana, Saalax, Galatasaray, maxaa la sheegay, Victor Osimhen, Ilkay Gundogan oo lagu daray Leroy Sané. Haye, ha ka reebin ninkii ah kii naagta ka balooga muxuu ahay oo Talyaaniga joogay, magaciisa muxuu ahay kaas? Niyow Iwobina ma ahayn kii niyow kii Argentinaska ah, magaciisa muxuu ahaa? Tagabeel soo xasuuso, ha ka yeelin naftaada, la xisaabta maskaxda, ha ka yeelin waxaas. Wax badana u tanaasul nafteeda kama yeelaya maanta. Kii oo ninka saaxiibtiisa gabadhii ka dhacay, khiyaanoolihii oo Inter Milan u dheli jiray difaac weerarka. Magaciisa muxuu ahaa? Saxiibeen waa isdhiibi khalaas waay. Magaciisa hadhow camal saa xasuusana markaas camal nolosha waxaas waa lagu yaqaanaa. Soo marka saxiibada horyaalka Turkiga aad ayuu markaa u shidan yahay, kooxahana si aad iyo aad ayay markaa u xisaabtamayaan. Mauro Icardi, ani maxaan ku dhahaa aniga? War naftaa markaa iska dhaaf, kala xifaalta ugu daran, bal iska dhaafaniyo maalinta adigniyo fura kaa dhumaayo, iska fadhiis, iska seex, waa soo xasuusanaysaa, waa raadinaysaa, waa daaraysaa. Markaan Muqdisho joogay, guri aan degnaa markaa apartment qorsaan camal ah musqushiisa isku habaysan, waxaa markaa dhacday furihii guri lagu furi lahay cashaa la ii soo wadaa mogtaadi, banaanku qofkii taagan yahay, furihii aan ku furi lahay sakatuurada guriga banaanka aan ku furi lahay guriga aan meel halkaas isaga tuuraa, meel aan ka raadinin ma jirto. Uma wallaahi joodariga intaa qabtaan bixiyey, foodara ka siibi, aan dhulka jukusi sariirta hoosteeda gal, meel walba fiiri, war boorsada xataa dharka waa feedi, meel walba saan daaqad meel walba ka raadiyey furahaas. Meel furo weyn waaya, laba furaan isku xirno, wallaahi meel kastaan ka raadiyey, meel walba oo guriga dhexdiisa waa ka waaya. Nag kaala isoo saarba heer aan ka shakiyey jinima guriga ku ganaas dhahay. Ka war shay aan meel saartan haddaa weyse, ka war banaa quustay yarka banaanka ii tagnaa, daalay, la daalay, la rafaaday, aan iska laaba dhihi rabo. Caag caafi ah oo caagtaan 5-ka litir ah biyo kacbaa ii yaala, kor u qaadaan maaga hoostiisa laba ku jiraa. Nag markaan arko waa iska qoslay, guriga dhan iska helay, dharkan aan soo bixiyey, kadib aan furay. Marka hadda maxaa ku xasuus? Hadda markhaati marka aadano kaamarada ma jare Mauro Icardi meeqa saacaan raadinaya, kadib aan soo xasuustay. Fiir, nolosha waa cajaa'ib badan tahay. Taleefanka gacanta ku haystaa ma raadinay, adoo boon dheeray sigsaantaadii ama sigsaan intaa gashatid ama gacanta ku qabsatid, taa gacanta ku haystaa raadinaya waynaysaa. Markaa quusta lagu leeyahay warnayo, xitaa saaxiibadaa kula raadinaya. Dhacdadaas fiir yaab kale, nolosha waa cajaa'ibkeeda. Markaa runta waa taa saaxiibayaal. Samar sabeelow Mauro Icardi halkaa ayuu joogaa markaana taa markaa taa waay. Sidoo kalena sabeelow taa markaa sheekada maraysana, ugu dambeyn Jeremy Doku ayaa ugu dambeyn qandaraas ku kordhiyay kooxda Manchester City, wuxuuna gaarsiiyey ilaa iyo 2031-da ayuu markaa runtii u gaarsiiyey. Sidoo kalena sabeelow inta markaa sheekada maraysana, ninkii ahaa Darwin Núñez ugu dambeyn saar kugu sheegay wuxuu heshiis shakhsi la gaaray kooxda Trabzonspor, inkastoo Al-Hilal weli wadahadal markaa ugu dhiman tahay kooxdan Trabzonspor. Soo marka arki doono wax dhici doono. Kooxda Arsenal kadib markii Besiktas ay ka qaateen ninkii ahaa Hewelow Trossard, 20 milyan Besiktas ugu biirnka Turkigu aaday, waa kana war kooxaha Turkiga cabsi cabsi. Markaana Galatasaray waxay rabtaa qaadashada ninkii ahaa Martinelli. Okay, waaba lagu xifaaltamayaaba, 45 milyan ayuu ku doonaya. Marka Arsenal waxaa leeyahay laba nin oo isku boosa ayaa markaa runtii ka bixi doonto. Sidoo kalena sabeelow waxaa leeyahay xidig waxaa jira underrated player ah oo ammaantii u qalma aan helin, waa ninka Elin Kvaratskhelia waay. Okay, Kvaratskhelia 356,000 ayuu ninkaan u ciyaar waayihiisa, 103 gool ayuu ninkaan u leeyay, 50 caan waa sameeyey, laba Champions League, laba Serie A, laba Ligue 1, laba Super Cup, laba French Cup, laba International Cup, laba Russian Cup, hal French Super Cup, Champions League Player of the Season, Serie A Player of the Year. Sidoo kale markaan Georgie Player of the Year ayuu saddex jeer noqday waddankiisa marka la joogo. Marka Kvaratskhelia waa nin weyn oo cajaa'ibtiisa wata waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow Moise Kean ayaa Como ku wajahna leeyahay saxbiyaalow Fiorentina, xidiga hore kooxda Juve ninkii ahaa Moise Kean yarka markuu soo baxay saasuu u dabaaldegi jiray, balaayi uu ahaa. Ugu dambeyn saxbiyaalow ninkan kooxda Como ayaa rabtay inay markaa qaataan Nicolo Tresoldi. Abow abow, magacay soo celtay Bella Nicolo Tresoldi Yarkan sabeelo kooxda Barcelona ayaa aad ugu dagaysaa leh oo inay qaataan rabaan kala burug weeryahankeedu waaye. Kan maa la keen rabaa talow? 45 ilaa 50 milyan ayaa yarkan lagu heli karaa. Manchester iyo Chelsea, Tottenham, kooxo fara badan ayaa wiilkan xiiseynaysa. Haddana saas waxaa leeyahay kooxda Barca ayaa ah kooxda ugu cad yarkan markaan. Waxaa leeyahay sabeelo kooxda Barcelona ayaa ah kooxda ugu cadcad ee wiilka markaa runta qaadan karaan. Max Pupil u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Arsenal ayaa xitaa waxay diyaar u tahay inay qarash fara badan bixiso, laakiin Atletico waxay leedahay kan isku ilooba, annaga ayaa ku qanacsan inuu noo sii joogo ayay leeyihiin kooxda Atletico Madrid. Marka Pubill waxaa laga yaabaa inuu kooxda baa kusii aado. Sidoo kalena sabeelow intaa markaa sheekad maraysana kooxdii aad markaa Liverpool way booday. Alex Mac Allister kor Jones waxay dhahday dalabkooda ii kaadiyey, hore ma ka iibinayno, sababtoo ilaa hadda waxaaba ku mashquulsanaa keenitaankii bedelkii Maxamed Saalax. Okay, marka Saalax anaga dhaca sheekadiisa, bedel aan u helno kadib arrinkaa furin ayay leedahay kooxda Liverpool oo yaa liwaalin inay leedahay ayaad moodaa kooxda markaa runtii Liverpool. Sidoo kalena sabeelow nin weyn ayaa markaa daaweyn gaaray, waa ninkii ah markaan Marquinhos. Ninkan muxuu PSG muddo joogay? Cimrigiisa, caqligiisa, maskaxdiisa, xooggiisa, xeeladiisa, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa waxaa qabta kooxda Baqiisa. Meeqasta ninkan meesha uu jooga? Fiiri, 40 sano ayuu ninkan u gaaray. Bal meeshaan fiiriyaa, wuxuu ka mid ahaa ragga ugu waaweynaa kooxda Baqiis. Ninkan koobka kooxda PSG kula guuleysta fiiriya, wuxuu ninkan kooxda PSG u qaaday 11 horyaal oo ninkan kooxda u qaaday. Hor abay abay, fiiriya, Trophy de Champions 10 u qaaday, Coupe de France lix may sideed, hay Copa de la Liga, Copa de Liga, Copa de la Liga, abay abay, lix ayuu ka haystaa, iyo Super Cup labo, Champions League labo, FIFA Intercontinental hal. Marka Marquinhos dhiiggiisii dhacankiisa waxaa qabta markaa kooxda Baqiis taataa waay. Sidoo kalena kooxda Manchester City u baneeya wadada he kadib markay Elliot Anderson ku bixiyeen 135 milyan. Hadda fiiri, 140 milyan ayay ku dhow yihiin ka bixiyeen ninkii Enzo Fernandez, halka 100 milyan ay ka bixin doonaan waxa u dhow ninkii ah markaan Ayub Bouaddi. Waa laga yaabaya ayaa markaa runtii leeyahay oo kooxdan waxay soo wadaan waa un markaa runtii balaayo. Waxaan sugnaa waxaa waaye Rodri City ma qaadatay? Sidoo kalena sabeelow ninkii ah markaan Enzo Fernandez ma ku biiray kooxda markaa Man City? Yani Rodri Barca ma ku biiray? Barcola maxaa laga yidhi? Enzo Fernandez ka warrama. Wararku socdan kuwa ay ku kala ay noqon doonaan. Sababtii khayrada masantiin waxaa markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Markaa muuqaalku laag saar, muuqaal laag saar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe masantiin. Saaxiibkiin taaga beel